Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada barnaamijka caawa intiisa badan waxaynu diiradda ku saari doonaa xaaladda Bariga Dhexe oo sii cakarmaysa, jawaabaha ciidamada cirka ee labada dal ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ay sameynayaan, awoodaha militari iyo xogaha gaarka ee labadan dal ilaa hadda taliyayaasha la dilay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan saaxiib yaal soo koobi doonaa. Wakaaladda wararka Meher ayaa waxay ku warantay in ay u direen fariin siyaasadeed oo cad Iiraan saddexda caasimadood ee Mareykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska, taasi oo ay ku wargeliyeen in weerarada militari ee socda ay sii fidi doonaan loogana jawaabi doono weerarada Yuhuuddu ay ka geysatay gudaha Iiraan. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan ay u aragto dagaalka mid istiraatiiji ah oo aan xadidneyn, isla markaana si toos ah ula xiriira quwadaha taageera Yuhuudda. Dhinaca kalena, Iiraan waxay sidoo kale isku dayeysaa inay go'doomiso Israa'iil, iyada oo si rasmi ah go'aan uga soo baxay hogaamiyaha sare ee Iiraan lala wadaagay Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, waxaana lagu wargeliyay haddii ay siinayaan Israa'iil gargaar militari ama taageero toos ah, saldhigooduna uu ku yaalo Bariga Dhexe, inay noqon doonaan bartilmaameedyo toos ah, sida ay warisay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Meher. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno wararka kale, waxaa ka mid ah nidaamyada difaaca Iiraan ayaa wax yar ka hor waxay ka hortageen weeraro ee Israa'iil ay ku qaaday dhowr magaalo oo ka tirsan Iiraan oo ay ku jiraan Tabriz iyo sidoo kale Khorramabad iyo magaalada lagu magacaabo Kermanshah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Iiraan ee lagu magacaabo Tasniim. Wararka kale waxaa ka mid ah hay'adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka waxa ay sheegtay inaysan jirin ilaa iyo hadda calaamad muujinaysa in shucaac uu ku faafay bannaanka xarumaha nukliyeerka Iiraan kadib weerarada Yuhuuddu ay ku qaaday, taas oo meesha ka saaraysa inuu jiro wax khasaare ah oo gaaray xarumaha nukliyeerka Iiraan, xitaa iyadoo Israa'iil ay marar kala duwan duqeysay goobta sida gaarka ah nukliyeerka ay ugu farsameysay Iiraan. Weerarada Iiraan ayaa waxay ku qasbeen in Israa'iil si rasmi ah u xirto garoomadii ugu waaweynaa ee diyaaradaha, gaar ahaan midka lagu magacaabo Ben Gurion, halka sidoo kale lagu waramayo inay xayiraad saaran tahay dekedda Israa'iil. Tani waxay horseedaysaa burbur dhaqaale iyo saameyn bulsho, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Dowladda Bakistan sidoo kale waxay noqotay dalkii ugu horreeyay si rasmi ah u shaaciya inay garab taagan yihiin Iiraan oo ku jirta dagaal ay isaga caabinayso Israa'iil, sida laga soo xigtay hadal uu maanta Golaha Amniga Bakistan ka jeediyay wasiirka difaaca ee Bakistan Khawaja Asif oo yidhi: Israa'iil waxay bartilmaameedsanaysaa Yemen, Iiraan iyo sidoo kale Falastiin. Xaaladan oo dhan Israa'iil kulligeed ma dhaqan gelin karayso oo waxaa jiro quwado kale oo garab siinaya. Haddii dunida Islaamku aysan hadda midoobin, dhammaanteen waxaan ku lumi doonaa waddo la mid ah mid ay marayaan Syria iyo sidoo kale Falastiin. Waxa uu sidoo kale si cad u sheegay in Bakistan ay garab taagan tahay Iiraan, isagoo intaa ku daray: xilliga adag Bakistan waxa ay Iiraan u tahay garab iyo gaashaan, saaxiibtinimo buuxa ayaan siinin, ayuu yiri. Dhinaca kale, shirkadaha diyaaradaha Israa'iil ayaa diyaaradahooda ka saaray gudaha Israa'iil, iyagoo ka walaacsan inay khasaare kala kulmaan weerarada gantaalada Iiraan ee markaasi ka dhacaya gudaha dalkaasi ee kusoo dhacaya gudaha dalkaasi. Waxaa loo wareejiyay dalal ay ka mid tahay Qubrus, Giriiga iyo Mareykanka, sida ay ku warantay wargeyska Israa'iil kasoo baxa ee lagu magacaabo Maariv. Weli waxaa inoo socda warar kale, balse markan warbixintan gaarka ah waxaynu ku eegi doonaa isbarbardhigga awoodaha militari ee dalalka Iiraan iyo sidoo kale Yuhuudda oo xilligan ishaya. Dunidu waxay indhaha ka daawanaysaa, markhaatina ka tahay weerarada iyo sidoo kale weerar celiska xilligan u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Dad badani waxay wax badan uga baahan yihiin inay ka ogaadaan awoodaha militari ee labadan wadan iyo macluumaad kale oo gaar ah. Israa'iil waxay in ka badan 2100 kiiloomitir u jirtaa Iiraan. Gantaaladeeda ayaa kuwa ugu halista badan oo weerari kara dalka, sida uu tafaftiraha Defensive Eye u sheegay warbaahinta. Barnaamijka gantaalaha ee Iiraan ayaa loo arkaa kuwa ugu halista badan uguna horumarsan Bariga Dhexe. Sanadkii 2022-kii, General Kathe oo ka tirsanaa taliska dhexe ee Mareykanka waxa uu sheegay in Iiraan ay leedahay in ka badan 3000 oo gantaalada balastiga ah. Sida laga soo xigtay mashruuca difaaca gantaalada, Israa'iil ayaa sidoo kale gantaalo u dhoofisa dhowr wadan. Gantaalaha Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xogtooda gaarka ah. Iiraan ayaa aad waxay uga shaqeysay hanaankeeda gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn tan iyo dagaalkii ay la gashay Dalka ay dariska yihiin ee Ciraaq laga soo bilaabo 1980kii ilaa 88kii. Waxay horumarisay gantaalaha riddada dhow iyo kuwa riddada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Qaar badan oo ka mid ah ayaa dhowaan lagu tuuray Israa'iil. Falanqeeyayaasha baarayay gantaalaha lala beegsaday Sacuudiga ee Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in lagu sameeyay gudaha dalka Iiraan. Ciidamada badda Iiraan waxay leeyihiin 220 markab, halka Israa'iil ay haysato 60 oo keliya, sida laga soo xigtay warbixin la baahiyay. Israa'iil ayaa waxaa loo maleynayaa inay haysato hubkeeda nukliyeerka oo u gaar ah, balse waxa ay joogteynaysaa siyaasad rasmi ah oo ah inaan la shaacinin. Iiraan looma maleynayo inay haysato hubka nukliyeerka, waxaana inkastoo eedeymo ay jiraan oo ah inay dafirayaan balse ay haystaan. Iiraan ayaa aad uga weyn Israa'iil, bulshadeeda ku dhawaad 89 milyan waxa ay 10 jeer ka badan yihiin Yahuudda, ku dhawaad 10 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Waxay sidoo kale haysataa ilaa askar lix jeer ka badan kuwa Israa'iil. Waxaa jira 600,000 oo ciidan oo Iiraan ku sugan, halka Yuhuuddu ay haystaan 170,000, sida uu sheegay wargeys lagu magacaabo IISS oo warbixintan daabacay. Kusoo laabanay wararkii ugu dambeeyay ee wakaaladda wararka Reuters, waxa ay soo xiganaysaa xubin ka tirsan baarlamaanka Iiraan in ay dhab ka tahay Iiraan oo si dhab ay uga fekerayso xiritaankooda marin-biyoodka lagu magacaabo Hormuz. Waa marka kaliya ee xiisadda dagaal ee Iiraan iyo Israa'iil ay gaarayso meel walba, wuxuuna go'aankan si dhaqso leh u saameynayaa qiimaha shidaalka iyo saamiyada suuqyada, sababtoo ah xiritaanka marinkan waxay ka dhigan tahay inuu istaagay isku socodka shidaalka 30%, maadaama marinkan uu dhuun u yahay 30% shidaalka dunida laga adeegsado. Tallaabadan waxay Iiraan u adeegsanaysaa cadaadis caalami ah oo ku khasbi kara dunida inay xal diblomaasiyadeed u raadiyaan xiisadda dagaal ee ay ku lug leeyihiin dalalka reer galbeedka ay la kulmayaan saameyntiisa. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee lagu magacaabo Haaretz ayaa sheegay in uu helay qoraallo iyo raadraac la xiriira hubka ay ilaa hadda Israa'iil u adeegsanayso weeraradan ay ka geysanayso gudaha Iiraan. Hubkan waxaa la xaqiijiyay in la yidhaahdo GBU 39B Slim Smart Bombs oo loo soo gaabiyo SDB. Waxaa lagu xiri karaa diyaaradaha loo yaqaano F-16 ee Israa'iil. Waa bambooyinka yaryar ee si sax ah u beegsada bartilmaameedyadooda. Waxay si gaar ah ugu habboon yihiin beegsiga bartilmaameedyada gudaha dhulka ah, in lagu weeraro goobaha leh difaaca culus iyadoo aan la jebin saxnaanta. Diyaaradaha isqarxiya ee loo yaqaano explosive drones waxaa la sheegay in Israa'iil ay adeegsatay intii ay ku guda jirtay weerarkan maalintii labaad socda. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya waxaa loo adeegsaday weerarro bartilmaameed gaar ah leh oo loo yaqaano targeted assassinations. Ugu dambeyntiina, warbaahinta Iiraan ayaa soo warisay inay Iiraan isku diyaarinayso weerar kale oo ballaaran oo ay caawa ku qaadi karto Israa'iil, xilli telefishinka Iiraan uu sii daayay oraahyo ay ku jireen "Waxaana sugayaa habeen kale oo dheer."
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank